Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyn waxa uu ka niyad jabay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale ka shakiyey ciidamadii, saraakiishii iyo siyaasiyiintii beesha Dhulbahante. Kulan gaar ah ayuu maqribkii kadib la qaatay xubno ka mida beeshiisa, gaar ahaan siyaasiyiinta ay isku beesha yihiin ee maamulka Somaliland hogaamiya. Waxaana ka mid a xubnaha ka soo muuqday kulankaas Saleebaan Gaal oo ah guddoomiyaha golaha guurtida ama odayaasha dhaqanka ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe oo xisbiga mucaaradka ah ee UCID hogaamiya, iyo xubno kale oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Waxaa la soo wariyey in kulankan oo maqribkii kadib dhacay uu qadka taleefanka kaga qayb galay Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubnahan wax ka weydiinayey mustaqbalka maamul ee Somaliland iyo tillaabada xigta ee ay qaadi karaan. Dhinacyadan waxay si cad ugu sheegeen inaysan muuqan ilaa iyo hadda meel lagu badbaadi karo, waxayna sheegeen in ciidamada beesha Isaaq ee maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool marka u horreysayba ay u baahan yihiin in loo keeno qorshe ay kaga baxaan aagagaasi iyadoo aan la galaafan, islamarkaana ciidamada deegaanku ay sabeegsan. Waxayna ku sheegeen taas inay tahay waxa ugu muhiimsan ee hadda la doonayo in deegaanka ay ka dhaqan gasho. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay xubnahan ku dhaliileen in markii hore uusan iyaga kala tashan sida uu u wajahayo xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qaabka uu u gelayo. Balse Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in arrintan uu kala tashtay Nuux Taani oo dhanka ciidanka ah iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo dhanka golaha guurtida iyo odayaasha ah, labaduna ay ku raaceen in magaalada dagaal lagu qaado. Weliba waxa uu sheegay in markaas labaduba ay isaga ka dhiiranaayeen oo uu Saleebaan Gaal ka dalbaday in xabadda la wado, isagoo si cad ugu dooday in beesha Dhulbahante ee degta gobolada SSC marka xabadda lagu adkeeyo ay si toosa maamulka u raacayaan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Nuux Taani ayaa waxa uu Muuse Biixi sheegay xilligaas in si toosa isaguna dhankiisa uu u qaatay go'aankaas, islamarkaana uu soo dhoweeyey, uuna si cad ugu sheegay in beesha Dhulbahante ay qaadato tillaabooyinka ama awaamirta ciidanka ah marka dhiigooda ay arkaan. Waxauna Nuux Taani xilligaas ku faanay in dhiigooda uu tusayo dhallinyarada beesha Dhulbahante ee haweenka iyo carruurta leh, islamarkaana mudaharaadayay, taas oo keentay in Muuse Biixi uu xilligaas dhiiranaan qaado, islamarkaana uu amar ku siiyo ciidamadiisa in ay beegsadaan dadka rayidka ah. Inta mudaharaadyadu socdeen, in ka badan 50 qof oo shacab ah ayaa ciidamada maamulka Somaliland si bareera ay ugu laayeen laamiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo inta badan dadku iyo dhallinyaradu ay fiirsanayaan. In laamiyadaas si toosa loogu laayo dadkana waxay ka dhignayd wax ay ka arkeen indhaha bulshada iyo inay si toosa u arkayeen inaan wax laga weydiinayn dhibaatada loo geysanayo dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse ugu dambeyn markii dambe dadku waa ay u dulqaadan waayeen dhibaatada. Mar la sheekaystay oo wax la iska weydiiyey xaaladda taagan, ugu dambeyn waxaa la galay sidii loo xalin lahaa. Guud ahaanba dhinacyada waxaa ka muuqatay niyad jab xoog leh oo ku aadan gobolada SSC. Faysal Cali Waraabe isagu waxa uu sheegay in markii horeba aan wax tala laga weydiin xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana muhiim ay tahay xubnihii talada markii hore wax laga weydiiyey ee Saleebaan Gaal, Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin oo gacanta Muuse Biixi wax u fulinaysay ah inay ka hadlaan sida wax loo wajahayo, isagoo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ugu yeeray in uu qaato go'aan adag oo xilligan hogaamiye uu qaadan karo. Muuse Biixise waxa uu isweydiiyey waxa uu yahay go'aanka xilligan uu qaadan karo, taasoo ka dhigan in uusan hayn wax go'aan ah oo uu qaadan karo islamarkaana uu ku wajihi karo xaaladda guud ee dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi waxay bannaanka soo dhigtay sida Muuse Biixi uu dhan walba uga niyad jabay, islamarkaana uu muujinayo inuusan waxba ka qaban karin xaaladda hadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladdaas ayaana u muuqata inay tahay mid wejiyo badan leh marka la fiiriyo sida arrimaha xilligan taagan loo wajahayo. Balse ugu dambeyn waxaa Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihii kale ee la kulmay ay hoosta ka xariiqeen dhowr qodob oo muhiim ah, qodobadaas oo ay sheegeen inay wax badan ka tarayaan xaaladda ka taagan gudaha magaalada. Qodobadaas ayaa waxaa ka mid ah in gebi ahaanba wax ka beddel lagu sameeyo xubnaha wasiirada iyo saraakiisha ah ee beesha Dhulbahante ee maamulka Somaliland ka tirsan. Xubnaha wax ka beddelka lagu sameynayo ee sida tooska ah loo beegsanayo xilkana laga qaadayo waxaa ka mid ah ninka ku magacaaban wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland oo lagu magacaabo Saleebaan Koore. Waxaa sidoo kale ku jira Mahad Cabaashe oo isagana xilka laga qaadayo, islamarkaana waxaa la soo wariyey.
In Muuse Biixi inta uu socday kulankan uu si cad u sheegay in uu shaki weyn ka qabo ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe in uu raalli ka yahay dagaalka, islamarkaana uu diyaar u yahay in dagaalka uu galo. Mahad Cabaashe ayaana u muuqda hadda in uu taagan yahay bar cidlo ah oo ah cidi uma maqna, ceelna uma qodna, waxaana uu isku xumeeyey bulshadiisii, deegaankiisii iyo dadkiisii. Waxa uu sidoo kale hadda u muuqdaa in dhanka Somaliland uusan laxaw ka haysan, loona arkay inuu yahay nin dhulbahanto ah oo la mid ah dhulbahantaha kale ee iyaga la diriraya, taas oo muujinaysa sida maamulka Muuse Biixi Cabdi uu dhan walba uga fashilan yahay, islamarkaana ay u doonayaan inay beegsadaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta saameynta aan lahayn ee hadda maamulkooda ka tirsan. Muuse Biixi Cabdi dhowr jeeroo hore waxay u soo jeediyeen dadka deegaanku in uu wax ka weydiiyo xubnaha indheer garadka, balse dadkii sida weyn Somaliland ula soo shaqeeyey markii dambena Muuse Biixi albaabka ka xirtay indheer garadka ahaa waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo loo arkay inuu yahay garaadka keliya ee la dhacsan nidaamka maamul ee Somaliland, islamarkaana sida weyn ula shaqaynaya. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhinacyada kale ee albaabada laga xirtay ganacsada Jabuutaawi iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif oo golaha wakiilada Somaliland markii dambe guddoomiyaha u ahaa, Muuse Biixina dagaal walba uu u galay sidii uu meesha uga saari lahaa. Haddase Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Jabuutaawi, ganacsadahan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilba waxay u muuqdaan in halganka qeyb laxaadle ay ka qaadanayaan. Waxa uu guddoomiye Khaliif maalmihii dambe la shaqaynayay garaadada dhaqanka, waxauna ka mid ahaa xubno uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu ku sheegay inay jiraan xubno ka tirsan maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, balse iyaga si hoose ula shaqeeya oo inta badan soo siiya xogaha wax ku oolka ah ee u muuqda inay yihiin xogo macquula, taas oo ka dhigan in ay heleen dhinacyo kala duwan oo garab istaaga. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sidoo kale Muuse Biixi la dheelay siyaasad ay adag tahay inuu fahmo. Isaga oo aan xilka iska casilin ayuu si toosa u sheegay in wax Laascanood lagula dirirayo aysan ahayn ciidamo argagixiso ah, balse taas beddelkeed waxa uu ku sheegay inay yihiin dadka deegaanka oo iyagu xaqooda dhacsanaya, islamarkaana ah dad xaq u dirira. Waxauna guddoomiyuhu sheegay in muhiim ay tahay mar walba in laga qayb qaato sidii loo damin lahaa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sidoo kale meesha ka saaray in caqabadaha taagan ay yihiin kuwo uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi go'aankii ugu dambeeyey xoguhu waxay sheegayaan inay ka soo baxeen inuu xilka ka qaado ninka lagu magacaabo Koore oo wasaaradda warfaafinta ku magacaaban, Mahad Cabaashe oo qaybta toddobaad haysta iyo xubnaha kale ee beesha Dhulbahante ee saameynta lahayn. Waxaa sidoo kale uu iska fogeyn doonaa Faratoon oo si walba ugu fashilmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif isagu uu sida weyn ula soo shaqaynayey ulana kulmayay odayaasha iyo garaadada dhaqanka, balse Faratoon waxa uu ku guuldaraystay in uu la kulmo garaadada dhaqanka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee waxgaradka ah iyo ganacsatada, saraakiisha iyo siyaasiyiinta. Cabdirasaaq Khaliif isagu si weyn ayuu xubnahaas ula falgalay, wuxuuna ugu dambeyn caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dadka sida gardarrada ah loogu leynayo magaalada Laascaanood. Haddase xubnihii dhibaatada u dulqaadanayay ee Koore, Faratoon iyo Mahad Cabaashe dhammaantood waxaa la soo warinayaa in Somaliland aysan wax dheefa ku yeelan doonin. Mahad Faratoon oo isagu aan xil rasmiya ka hayn Somaliland, islamarkaana ah xubin baarlamaan, waxaa la sheegay in laga cayrin doono madaxtooyada Somaliland oo aan albaabka laga furi doonin. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha kala duwan ee la xiriira xaaladda deegaanka iyo guusha dadka deegaanka.